Hogaamiyaha kooxda Daacish ee Ciraaq iyo Suuriya, Cabdalla Maki Moslax Al Rifai, oo loo yaqaano Abu Khadiija, ayaa lagu dilay howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen sirdoonka qaranka Ciraaq iyo ciidamada isbahaysiga uu Maraykanku hogaamiyo, sida uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Shaay Al Sudaani Jimcihii shalay. Al Rifai, oo lagu tilmaamay khaliif ku-xigeenka Daacish iyo mid ka mid ah argagixisada ugu khatarta badnaa Ciraaq iyo caalamka, ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo ka dhacday gobolka Ambar ee galbeedka Ciraaq, sida uu xaqiijiyey sarkaal amni ah. Sarkaal kale ayaa sheegay in howlgalku uu dhacay habeennimadii Khamiista, balse dhimashadiisa la xaqiijiyey Jimcihii. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale xaqiijiyey dilka hogaamiyaha Daacish, isagoo bartiisa Truth Social kusoo qoray: "Maanta waxaa la dilay hogaamiyihii baxsadka ahaa ee ISIS ee Ciraaq. Waxaa si joogto ah u ugaarsaday geesiyaasheenna iyagoo kaashanaya dowladda Ciraaq iyo maamulka Kurdida." Dilka Abu Khadiija wuxuu kusoo beegmayaa xilli Ciraaq ay isku diyaarinayso bixitaanka ciidamada Maraykanka. Heshiis ay wada gaareen Maraykanka iyo Ciraaq sanadkii hore ayaa lagu go'aamiyey in howlgalka isbahaysiga Maraykanka uu dhammaan doono bisha Sebtembar ee 2025. Inkastoo madaxda Ciraaq horey u sheegeen in Daacish aysan mar dambe khatar weyn ahayn, haddana xaaladda Suuriya, gaar ahaan burburka xukuumaddii Asad iyo awood sheegashada kooxda Islaamiga ee Hay'ad Taxriir al Islaam, ayaa walaac cusub dhalisay. Xubnaha kooxda isbahaysiga isbeddelka oo ay hogaaminayaan xisbiyo xiriir la leh Iiraan, kuwaasoo xukun ka keenay ra-iisul wasaare Al Suudani, ayaa hadda dib u qiimeynaya istiraatiijiyadda amniga dalka. Howlgalka lagu dilay Abu Khadiija wuxuu dhirbaaxo weyn ku yahay kooxda Daacish, taasoo sii adkeynaysa dadaalada lagu wiiqayo awooddeeda kadib burburkii khilaafadii ay ku lahayd Ciraaq iyo Suuriya.